Marwada koowaad ee madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Marwe Qamar Cumar Cali, ayaa soo kormeertay qaar ka mid ah cisbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho oo ay ku jiraan qaar ka mid a ciidamadii kusoo waxyeeloobay dagaalo ka dhacay qaar ka mid a deegaanada Soomaaliya. Warkan waxaa magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim Gaabow.
Socdaalkani maanta ay ku tagtay marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Marwe Qamar Cali Cumar, qaar ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay ku ogaanaysay xaaladda caafimaad ee ciidamada dowladda Soomaaliya iyo weliba kuwa AMISOM, kuwaasi oo kusoo waxyeeloobay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xarumaha maanta ay tagtay Marwe Qamar Cali Cumar ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Xalane, halkaas ay ku jiraan ciidamo AMISOM iyo weliba kuwa Soomaaliya oo kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka. Sidoo kale xarumaha caafimaad ee booqatay maanta ayaa waxaa ka mid ah isbitaalka Madiina iyo weliba midka Masaarida ah. Marwada ayaa booqashadeeda waxay ciidamada dhaawaca guddoonsiisay lacaga iyo weliba cunno ay ugu tala gashay in lagu baaniyo ciidankaasi. Qaar ka mid ah ciidamada ku sugnaa cusbitaalka, kana mid ah ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka, ayaa waxaan wax ka weydiiyey qaabka ay usoo dhaawacmeen iyo weliba sida ay u arkaan deeqdani maanta lasoo gaarsiiyey.
Waa fiican. Magacayga Muumin Xuseen Maxamuud la yidhaah. Waxaa kusoo dhacmay degmada Buulbuurte. Aad iyo aad ayadana ku faraxsannahay midda oo deeqdana la soo gaarsiiyey. Ayadana waan ku faraxsannahay, aad iyo aad aan ku fiicannahay.
Halkee ku sugnayd markaa dhaawacmaysa?
Degmada Buulbuurte.
Dhaawac soo kusoo gaaray?
Dhaawaca waa xilli habeenii qaraxii dagaal nala soo galeen, ayagana waa iska caabinay. Haddana waa kulli inuu ka guuleysano, waan kusii tala jirnaa anaga guuleysano, waana sii dagaalamayna qaranka midnimada.
Waxyaabahan hadda lagu siisay?
Ayada waa dhiirigelin, waana kusii ragga naga dambeeya ama.
Waxaan ahay askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan kusoo dhaawacmay gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Buulabuurte. Xabadaa gacanta iga dhacta anoo la dagaalamay cadowga.
Goore la yiraaho ka imid degmada gobolka Beledweyne, Buulabuurta kusoo dhaawacmay oo qaraxyo aada weyn iyo rasaasna lagu furay. Intaas iyo walaalahay ku mahadsan yihiin.
Waxaa ka mid ah ciidamada dowladda?
Ciidamada dowladda
ka dagaalamaya
oo ka dagaalamaya gobolka Hiiraan.
Dhaawac sidoo kusoo gaaray?
Dhaawaca ugu soo gaaray in xabad iyo xabad aaka iyo qarax sukay doomaray.
Xilliga dhaawac inta ku sugnaa?
Waxaan ku sugnaa Buulabuurta.
Marwe Qamar Cumar Cali oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay iyana tacsi u dirtay dadkii ku dhintay dagaaladii ka dhacay qaar ka mid ah gobolada dalka, iyadoona sidoo kale ku dhiirigelisay ciidamada dowladda Soomaaliya inay ku dadaalaan xureynta dalka Soomaaliya.
Dhallinyarada dhaawaca oo kusoo dhaawacantay dagaalada ka socda gobolada dalkeena sida Buuloburte, Qoryooley iyo meelo kale. Waxaa kaloo maanta soo booqanoo meesha kula kulanay qoys xalay madfac ku habsaday ayagoo hurdaayo, hooyo iyo afarteed cunugoo yaryar ah oo 2 jir, 4 jir, 7 jir, wax noocaasoo kale yaryar ah. Marka waxay galabsadeenna malahan, annagana maba garan karna sababta hadda ilmahaas yaryarkaa madaafiicda loogu hogaamiyo, loogu xasuuqo, ma fahmi karno. Laakiin waa uun fidnada ay wadaan kooxda Shabaab ay ka mid tahay. Marka dhallinyarada kalena oo ciidanka ah waa soo booqanay, alxamdulilah. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay caafimaad buuxa siiyo kuwa reer Jabuuti, kuweena, kuwa AMISOM, kulli caafimaad inuu Ilaahay siiyo insha Allah. Waxaan si gaar ah rabaa inaan ugu tacsiyeeyo reer Jabuuti oo ciidamadooda si hagar la'aan ah noo garab istaagan, waqti walbana noo garab taagan si hagar la'aan ah, dhinac kastay noqoto. Wax alla waxaan wixii baahideenna ayay naga taakulayaan Jabuuti. Dhallinyarada dhimatay Ilaahay ha u naxariisto oo Jabuutiga ahay. Waxaan tacsi u dirayaa dhammaan reer Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha. Si gaar ahna waxaan ugu tacsiyeynayaa oo aan salaan u farayaa Marwe Khadraxayd. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto dhallinyarada, waa naga wada dhinteen. Waxaan kaloo rabaa inaan si gaar ahaaneed u salaamo ayagana ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Way dadaaleen, way dagaalameen, gobolladii inta badan way ka saareen ciidamada Shabaab. Inta hartana waxaan rajaynaynaa inay si dhaqsi lah ay uga saaraan haddii.
Maxamed Ibraahim Maxamed, Royal TV, Muqdisho.